Bini'aadantinimadu waa qayb ka mid ah jiritaanka ummad kasta iyo oon suubsan sidii inis garab qabsada lahaayeen. Dal kastana weliba leeyahay barbaar iska hirin oo inis kaalmayayaan sidii lanku baahan lahaay dhibaato kasta oo wajahda. Beledka Muqdisho ee caasimadda dalka iyo weliba geega barnaamij lanka kaalmayow dadka saameynta kuweelati abaaro oyoo ka qobadeen barbaar midayti walbarashooda oo kuwada naxeen abaaro ku jira qayb kumida gobolo dalka.
Annagoo ah guddiga adeegayaasha
Cabdiwahaab Suudi Nageeye, Maryama Maxamed Shiiqow iyo Raage Xasan oyoo hogaamiyayeen kahiin lanku gurmudow dadka abaaro saameeyeen iyo bulshada Soomaaliyeed in sheegeen ini lambaahanyi gurmud degdeg ah.
Ololaheena maantay runtii
guddiga adeegayaasha bulshada abaaraha ayaa maanta waxaan bilownay inaan aruurino dhaqaale aruurin loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaraha kala duwan. Oo runaantii maalinba maalinta ka dambeyso ayaga iyo xoolahoodiiba saameyn kala duwan ay kasoo gaarayso. Ololaha maanta wuxuu ka bilowday suuqa Bakaaraha iyo waddada weyn oo Maka Almukarama. Maalmaha soo socdana haddii Alla idmo sii socon doonaa, wuxuu gaari doonaa goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, masaajidada iyo qaybaha kala duwan ee dalka uu ka kooban yahay. Runaantii saakay waxay noo ahayd subax khayraysan oo dhaqaaq fiican aan samaynay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan ololahan si aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed ee kale. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa inay ololahan si gaar ah qayb ay uga qaataan, haddii ay noqon lahayd tabarucaadda iyo aruurinta dhaqaalaha intaba, si aan ugu gurmano dadkeena Soomaaliyeed oo naftooda iyo xoolahoodiiba ku weynayo abaaraha dalkeena qaybahiisa kala duwan ka dilaacay. Marka annagoo ah bahdu adeegayaasha bulshada ayaan maanta bilownay, maalmaha soo socdo wuu sii socon doonaa ololaha haddii Alla idmo, insha Allah.
Adeegayaasha bulshada ee gargaarka abaaraha waxay inoo ahayd maanta maalintii koowaad ee bilaabayna ololaheena maantay. Runtii wuxuu inoo ahaa bilow fiican oo kheyreysan. Waxaan ka bilownay meelo kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan sii wadno hadduu Ilaahay idmo. Ujeeddada aan ka leenahay hadafkan waxay tahay inaan ku caawino bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ay saameeyeen abaaraha iyo dhibaatooyin kala duwan. Waxaa jirta dad maanta u dhimanayo kabo biyo ay cabaan. Marka waxaan rabnay inaan ka jawaab celino, maadaama ay tahay mas'uuliyaddana saaran qayb ka mid ah haddaan nahay adeegayaasha bulshada. Maanta waxaan sameynay runtii inaan booqanno goobaha ganacsiga, bajaajlayaasha, dhammaan bulshada inteeda kala duwan. Waxaana rajaynayaa runtii inuu noqon doono barnaamij aan ku guuleysano haddaan nahay adeega bulshada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inta imaqleyso iyo ina daawanayso inay ka qayb qaataan barnaamijka aadka u muhiimka ah. Ha sugin weligaa Allaha inay hay'ad shisheeye ama waddan shisheeye inuu ka caawiyo. Adiga is caawi, dalkaaga wax u qabso, dadkaaga wax u qabso, iskeena wax isku qabsano. Annaga markaa iskara qabsano runtii aan wax walba gaari karnaa. Marka inaan ka wada qayb qaadano waan rajaynayaa, khaasatan dhalinyarada oo wax barato jaamacadaha. Dhammaan dhalinyarada waxaan rabaa inay ka qayb qaataan barnaamijkan oo noqoto hormuudkii barnaamijkan uu ku socon lahaa.
Raxmaan raxiim. Saaki waxaan kusoo kacnay nabad, waan shaqo galnay, dhinacaan ka soo bilownay. Filashadana waxay ahayd, ma garanaysaa, meel iska caadi ah, laakiin markaan shaqadii galnay, bulshada aan la kulannay, dadkii waxaan kala kulannay wax khayr qabo. Insha Allah ma joojin doonno, maalmaha soo aadan waa sii ballaarin doonaa. Waxaan codsanayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarta magaalada Muqdisho, ururada ardayda, wax waliba inay na soo linki galayaan, nala shaqeeyaan, magaalada nagala shaqeeyaan. Waa sii wadi doonaa insha Allah.
Bulshada ku nool beledka Muqdisho iyo taageeraan dhalinyaradun insurunti sidii langalan qabada lahay dadka abaaro saameynta kuweelati.
Raxiim, magacaygu waa Shaafici Cabdisalaan Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Arlaadi oo ah TV hal mar soo hana qaaday oo lahjada maaga si fiican uga hadlaya, wax badan aan ka barahayno. Aadaan ugu hambalyayna, aadaan u soo dhaweynaa. Inkastoo maaga aan fahmo, laakiin kuma hadli karo. Insha Allah waxaan rajaynaa mar dhow inaan ku hadlo haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan abaaraha haddaan usoo noqdo, runtii ummadda Soomaaliyeed abaarahan waa ku soo noqnoqdeen. Xilliga jiilaalka markii la gaaro, roobabkana markii la gaaro, daad iyo dhibaatooyin ayaa laga soo sheeganayaa. Waxaan rajeynaya haddii Ilahay idmo insha Allah in laga gudbo dhibaatooyinkan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka hore aan barino. Haddaan annaga ummadda Soomaaliyeed nahana isku gurmano. Dhallinyarada ka shaqaynayso in dadkan loo gurmado oo wax loo qabto oo la samato bixiyo, waxaan rajaynayaa oon codsanaya weliba in lala shaqeeyo oo wax allaala waxay rabaan lagu taageero, akoonnada loo furo, jeebabka loo furo, dadka wax haystaa ay akoonnadooda u furaan, dadka madaxda akoonnadooda u furaan, dowladdu ay garab siiso, shacabku uu garab siiyo. Runtii ayaguna waa shaqo ay ka naxeen waxyaalaha, yacni waa dad naxay oo u naxay dadkooda iyo dalkooda u naxay. Gobolladii ugu barwaaqada badnaay amaanta abaaruhu ka jiraan. Marka haddii Ilaahay idmo insha Allah waxaan rajaynaya in ayaguna ka bixi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka bixiyo.
Dhallinyaradun Soomaaliyeed iyo haayeen haano isyo inis abaabuleen aanas iyo ku qayb qaadaayeen sidii dadka abaaro saameynta kuwaaladi iyo ku gurmada lahaayeen. Walina dhalinyarada ku shal tirsanyiina jaamacado kiyaala dalka iyo oo fadahay intiyo kaalin weyn ka qaadaan intii dadkaas gurmad degdeg ah lansuubi. Xuseen Cali Gesi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.